Xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland waxaa maanta lagu kala saxeexday heshiiska mashaariicda maamul daadejinta dowladaha hoose ee JPLG ee waxbarashada iyo caafimaadka ugu jira degmooyinka Hargeysa, Berbera, Boorame, Gabiile, Burco iyo Saylac oo sanadkan kusoo biirtay. Waxaana kulankaasi lagu kala saxeexanayay bilowga hirgelinta mashaariicda maamul daadejinta adeegyada aasaasiga ah ee waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaana kala saxeexday wasiirada wasaaradaha horumarinta caafimaadka iyo waxbarashada iyo maayarada lixda magaalo ee mashruuca adeegyada aasaasiga ah lagu daadejinayo mas-uulka ka. Waxaana ugu horeyn madashaasi ka hadlay wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha Somaliland, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, iyo horumarinta caafimaadka Somaliland, waxayna sheegeen inay ka go-an tahay hirgelinta mashruucan maamulka lagu daadejinayo, islamarkaasina ay doonayaan inay u fuliyaan sida loogu talagalay.
Muhiimaddu waxa weeyaan, sidaanu sheegnay, heshiiskana inaynu u aragno heshiis ayna innagaa gallay, waa isla inaguun, waa laba inagunbaa laba heer kala ah, inagunbaa gallay in annaguna aanu wixii la xidhiidha aqoonta caafimaadka iyo maamulkiisa iyo qorshihiisa aanu dowladda hoose laga caawiyo in laga dhiso, weliba gaar ahaan waaxdoodii adeega bulshada oo u baahan in la xoojiyo.
Aada iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa qoladii championka xafiiskan inoo soo qabanqaabiyey. Sideedaba barnaamijkan la yidhaahdo maamul daadejinta, decentralizationka, macnihiisa iyo ujeedooyinkiisa laga lahaa iminka muddada doora soo socday waxa weeye in la geeyo adeega nidaamka dowladnimo halka ugu sokaysa ee bulshada maamulkeeda gacanta lagaga hayo, oo ah maamulka degmooyinka. Muddooyinkan in doora buu socday barnaamijkani. Degmooyinka halkan fadhiya, meeyarada halkan fadhiya iyo qaar maqan ayaa barnaamijkan muddadaa gacanta ku hayay. Tijaabuu ahaa, wuu tijaabo ka baxay. Dabeedna waxaa iminka inoo soo baxday inuu maamul daadejintii degmooyinkan lagu sameeyey JPLG gu inuu marayo meel ay degmooyinkeenni ay ka hanteen.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo madashaasi hadal kooban ka jeediyey, ayaa ku dheeraaday tallaabada lagu daadejinayo adeegyada bulshada aasaasiga u ah, sida ay bulshada uga faa'idi doonto. Waxaanu madaxda degmooyinka laga fulinayo ku adkeeyey inay dadaal iyo wakhtiba geliyaan sidii ay mashaariicdaasi u guulaysan lahaayeen.
Mashruucii maamul daadejinta oo galay sanadkiisii shanaad ama sanadkiisii lixaad baan idhahdo, marka laga soo bilaabo 2014-kii runtii, oo halkan maanta ku kala seexanayeen labadii wasaaradood ee hogaaminayay maamul daadejinta, oo ah waxbarashada iyo caafimaadka, inay halkan horteeda ku kala seexdaan meeyaradii degmooyinka hawsh ay gaadhin maamul daadejintu. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay, waana maalin aad u qiimo badan maanta oo inaan u kala maqnayn. Waxaa meesha muuqata mashruucan guud ahaan wadaagga dowladaha hoose iyo hay-adaha ay ka wadaagayaan maamul dhiska dowladaha hoose ee JPLG la yidhahdaa, isagu waa mid guud buu ahaa. Kaasi guud ahaan sideed degmo ka socdaa, sideeddii degmo. Haddana marka waxaa loo sii baahday in adeegyadii asaasiga la dhaadhiciyo, dabeedna Somaliland ay samayso maamul daadejin. Golaha wasiiradu siyaasaddii maamul daadejinta golaha wasiirada laga ansixiyey 2014-kii runtii, si adeegyadii loogu dhaweeyo dadweynaha aynu adeegayno. Tii waxay keentay saddexdii degmo ee lagu bilaabay ee la yidhaha loo qaato tijaabo inay guuleysteen, intii badnayd ay ku guuleysteen. Dabeedna ay ka daba tegeen laba degmo kale oo ah Gabiley iyo Hargeysa. Maanta aynu joognana ay Saylac oo sanadka cusub iyadna 2020-ka runtii aad aan ugu faraxsannahay kuna hambalyeynana iyagana inay iyaguna kusoo biireen oo degmadii lixaad ay noqdeen. Waxa aynu soo samaynay kormeer baynu soo samaynay sanadkan dabiiqadiisii ilaa Saylac oo ah geeska galbeed ee Somaliland. Kormeerkaasi runtii wuxuu waxa weeye dadka u iftiiminayay hawsha aynu hayno, haddaynu dowlad dhexe nahay, haddaynu dowladii hoose nahay, aynu adeeg iyo adeegyada aynu bixino iyo siday nooga go-an tahay inaan dadkii maamulkii loogu dhaweynayo maaragtay loogu adeegayo. Runtii waxay iftiimin weyn bay samaysay oo dadku waxay kala socdeen miidiyaha.
Waxay dadku qiimeynayna ama arkayeen degmo walba waxay maarata dee marka la dhegeysanayo waxay ku wanaagsan tahay, meesha ay ku aada ugu horumartay, meesha wax kaga dhiman yihiin. Maamul daadejintana waa saan sheegnayoo dadka wasiirada ka wada dhawaajiyeen, iyadoo maanta waxay noqotay inay qaybtii hore facekii koowaad inuu wuxuu muuqdaa guulaystay, oo intii aan ku talagalnay maahayn degmooyinka qaarkood in ka badan runtii ay ku dareen.